Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Asad Cadow iyo walaalkiis iyo qoyskiisa ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka mida qirteen dembi weyn oo la xidhiidhay inay lacag malaayiin dollara oo ay isdaba mariyeen ama ay ku qaateen magacyo kala duwan shirkadeed in ay qirteen dembigaasi. Haddaba kiiska musuq maasuqa barnaamijka Housing Stabilization Service ee Minnesota ayaa waxaa la sheegay in Cadow iyo sidoo kale qoyskiisa qayb ka mid a ay lacag malaayiin dollar ah ka dhaceen, oo wararka ayaa waxay sheegayaanba in lacagtaasi uu ku maalgeliyey Nairobi, Kenya, isagoo ku iibsaday markaasi guryo qaaliya oo aada u fara badan oo ku yaala meelo kala duwan oo ku yaala Africa. Taariikhda xogta kiiska, booliska federaalka iyo baarayaal gaar ah ayaa shaaca ka qaaday in Asad Cadow, mulkiilaha shirkadda Leo Human Service, ay qirtay in Medicaidka ay ku biilgareeyeen adeegyo shirkaddu i bixin weyday. Kiiskan ayaa ka mid ah baaritaano waaweyn oo lagu sameynayay musuq maasuqa ka dhacay barnaamijka lagu magacaabo Housing Stabilization Service ee gobolka Minnesota. Saameynta tallaabooyinkan iyo barnaamijka oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatooyinka hooyla-aanta la kulma ayaa la joojiyey kadib markii la ogaaday in musuq maasuqa markaasi xadhkaha goostay, lacag aada u fara badanna lagu cunay. Intii baadhistu socotay, wariyaal ayaa kaamarada loo hortagay Asad Cadow oo markaasi gurigiisa ka soo baxaya. Wararka qaar kale ayaa sheegaya in isagaiyo faamiliguisuba ay si fiican uga noolaadeen, lacag aada u fara badanna markaasi ay akoonadooda ka buuxsadeen, walow FBI da Maraykanka markii dambe ay gacanta kusoo dhigtay, sida aan wararka markaasi ka aragnay baraha bulshada oo lagu baahiyey arrinta la xidhiidha Asad Cadow oo dhowaan qirtay inuu dembigaasi geystay isagaiyo koox markaasi faamiligiisa ah. Walaalkii qudhiisa oo isagana markaasi lagu magacaabo Fatxi Cadow ayaa kiiskan markaasi lug ku leh. Soomaalida gobolka Minnesota ku nool ayaa baraha bulshada ah ee gobolkan Minnesota meel kasta waxay kaalmaha hore kaga jiraan qeybta musuq maasuqa, iyagoo warbaahinaadka waaweyn ay arrintani si weyn Soomaalida u qaalaadaala dhigayaan. Oo waxaan la soconay in dhowaan ay gobolka Minnesota ka dhacday in lacagtii ugu faraha badnayd ee xilligii COVID-19-ka ee quudinta caruurta ee Feeding Our Future ay Soomaali fara badan ku lug yeelatay, qaar ka midana ay markaasi la kulmeen xabsi gaadhaya 20 sano, 28 sano xabsiya, oo aysan gobolka Minnesota arrimo noocan oo kale aysan hore uga dhicin oo Soomaalidu ay barbilow noqotay. Wixii warar eh kasoo kordha halkan ayaan dib soo gelin doonaa oo ah bogga.
Food stampka ayaa laga jari doonaa dadkan hadda aan kula wadaagi doono. Adigana muuqaalkan dadka dhan la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Dadka food stampka laga jari doono tiradoodii waxa ay gaaraysaa in ka badan 4000 oo ruux Ohio keligeed. Nad marka Ohio oo keliya, stateyada Maraykanka oo dhan ayay saameynaysaa oo food stampka laga jari doona, waana targetka waxaa la saaray dad kooban. Dadkaasi yaa waay? Dadkan waa dad qaxootinimo waddankan ku imaaday ama waa dad asylum ahaan waddankan ku soo galay, asylumkoodina la approve gareeyey, balse aan haysanin green card. Ujeeddada waxaa waaye qof kasta oo qaxooti ahaa ama asylum ahaa oo approve la siiyey laakiin green card aan haysanin waxaa laga jari doonaa food stampka. Labadaas qayb aan kuu sheegay, xitaa haddii applicationka green cardka ay xareeyeen oo applicationkooda uu maqan yahay, weli food stampka waa laga jari doonaa. Ohio keligeed 4125 ruux oo dadkaas ka mid ah ayaa food stampka laga jari doonaa. Si rasmiya ayaa looga jari doonaa. Okay, goormee marka laga jari doonaa? Bisha November 1deedii ayaa laga jari doonaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaasi la wadaag, dadka oo dhan la wadaag say uga faa'iidaystaan oo waxaan u maqlaan, because dad aan maqlin ayaa jiro. Haddaba dadka food stampka laga jari doono, ku dadaala in qorshahaad bedeshaan, because waa ogahay markii hore waxaad ku tiirsaneedeen food stampka dowladda idin siiso, laakiin hadda waa la jari doonaa. Marka waa in qorsho kale aad la imaataan weeyaan. Haddii aadan garanaynin qorsho kale, waxaa jiro kuwa foodka bixiya ama raashiin bixiya oo markaasi la yidhaahdo in general magaca la yidhaahdo food pantry la yidhaahdo. Meelahaas haddii aadan garanaynin waan kugu xiri doonaa. Okay, ma Ohio oo keliya? Maya, Maraykanka oo dhan ayay saameynaysaa. Yay saameynaysaa? Dadka hore aan kuugu sheegay ee ah dadka asylumka ama qaxootiga ah balse green card aan haysanin ayay saameyn doontaa. Food stampkana waa laga jari doonaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay.
Billkii Big Beautiful Bill la dhihi jiray ee Donald Trump keeni jiray ee markaasi Kongareeska ay ansixiyeen ayaa wuxuu qorayay in food stampka laga jaro dadka asyleega ah ama dadka qaxootiyada ah ee aan weli green card qaadanin. Wabilaahi towfiiq.
Dhibaatada dadkay kasoo bilaabato waa dadkan hadda ujeedid. Muuqaalkii hore ay la arkaysay ee weliba ku saabsanaa ay ahaa in Asad Cadow iyo sidoo kale faamilkiisa, qoyskiisoo idin ma aha keliya isaga keli maaha, qoyskiisa oo dhowr qof ka kooban, oo weliba sida la sheegay laba asaga la dhasheen xitaa ay ku jiraan oo wiilal ah, ayaa waxay dhaceen lacagtii loogu talagalay si yacni loogu gargaaro kuwa xanuunsan, kuwa guri la-aanta, kuwa duruufta ay soo hareereysay iyo kuwa dhibaatada dalka Maraykan ku dhibaateysan, si yacni waxaa weye loogu gargaaro. Lacaga gaarayaan 300 oo milyan lacag gaarayso ayay dhaceen dadyowga haddeertan aa ujeedid. Waa dadka dhibaatada maanta Soomaalida lagu hayo ee reer Minnesota, ee weliba Trump haddeertan uu yacni ciidamada ICE iyo sidoo kale militariga dalka xitaa uu leeyahay ha la soo qabqabto cid walboo sharcilaan dalka ku joogto. Kuwii sharcigii haysteen laftirkooda waxaa lagu sameynaya investigation. Qof walboo sharciga yani waxaa weye ku qaatay si sharci darra, yani waxaa sharciga yani waxaa dalka Maraykan ku helay, dib baa baaritaan loogu sameyn doona. Waxaasoo dhan dhibaato ah ee Soomaalida maanta Trump uu ku hayo, uu maanta oo hanjabaadyada uu barta X uu kusoo qorayo aa ujeeda, uu leeyahay waa inay dib u laabtaan, ma rabno mana aqbaleyno in dalka Maraykanka uu u burburo sida Soomaaliya oo kale. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay dhalinyarta ujeedid ee Ilaahay iimaanka ka qaadana ma dhihi karne. Waxaa weeye lacagihii ay ka dhaceen, muxuu ahay, xatooynimada ay ku qaateen ee weliba dowladda ay ka dhaceen oo ay dhaheen, muxuu ahay, gobolka intay ka dhaceen lacagta ayada ay dhaheen dad baa ugu gargaaraynaa ee Feeding Our Future ahayd iyo lacagihii, muxuu ahay, autismka iyo balaayada jin, yani dadka ay intay NGO yani local NGO intay samaysteen ay dhaheen dad baa ugu gargaaraynaa, kadibna la sheegay in dadkii aysan ugu gargaarin, ay yani waxaa weye list beena, form beena inay mar walba buuxin jireen, lacagihiina inay ayaga waxaa weye dib ay, muxuu ahay, guryo iyo ganacsiye dalka dibaddiisa ay ugu samaysan jireen la ogaaday. Hadda sheekadii ayaa macnaha Soomaalida laga tixraacay. Marka haddeertan waxaaba la leeyahaybu, waxaa arkaysaa haddeertan iska dhaaf Trump oo keliya, yacni dadkii dalka Maraykanka, yani waxaa weeye yani waxaa weye dadkii indha buluuga ahayn oo waxaa weye la yidhahdo, muxuu ah, Amerikaanka rasmiga ahayn ayaa haddeertan waxay taagan yihiin Soomaalida dalka Maraykan ku dhaqan please hana laga celiyo, intay nagu sameeyana waxaa weeye noogu filan eed iyo waxaa weeye haddeertan maxaan u raacanayna malaha, yacni intaasaa dhibaato noogu filan, dib hanaloogu celiyo, hanalooga celiyo yani dalkooday leeyihiin. Waxay taagan yihiin dib hanalooga celiyo, ma rabno Soomaalida, waayo dhibaato waxa ahayn noomay horseedin. Haddana kaaga sii darane, Ilhaan Cumar markuu barta TikToka Trump kusoo qoray hadalkaa isaga uu leeyahay Soomaalidu waa inay dib u laabtaan, waa dad argagixisa ah, waa dad yacni dalkooda intay soo burburiyeen dalkay inay Maraykanka inay burburiyaan rabaan, waa dad yacni waxaa weeye dowladnimo yani waxaa weeye dalkooda yani u horseedi waaye, keena uma horseedi karaan, waxyaaba noocaas kale uu soo qorqoray. Falcelinta ay ka samaysa wuxuu ahaa inay tiri annaga sharci baa haysanaa, cidda sharci la'aanta ah ugu gooda arrinta ayada. Taa laftirkeeda waxay abuurtay xamaasad kale in adeertaa la yidhaha Ilhaan Cumar adiga yaa tahay markii madaxweynihii dalka Maraykanka aad hadallada aragto aad ku leedahay. Waxay noqotay marka sheekadii in Ilhaan laftirkeeda hadda kursigeeda xildhibaannimo iyo xasaanadeeda dhaneed inay haddeertaan qalqal ku jirto. Soomaalida marka waxay isweydiinayaan dhibaatadan maanta gobolka Minnesota ka jirto ee dadkan Soomaaliya duulaanka uu Trump kusoo qaada xaggee kaga imaatay? Waxay kaga imaatay lacagahan aa ujeedaan iyo kuwo kaleoo jaasuusiin ah oo Soomaalida dhexdeeda ku jiraan, oo weliba sida haddaan soo ogaanay inay yihiin dadyowga reer Somaliland u dhasheen inay kamid yihiin aanu soo ogaanay, ayaa waxay yani waxaa weye sameynayaan xogo been ah oo weliba inta haddeertaan lacagahan la dhacay iyo waxyaabahaas yani waxaa weeye xogo kale lagu sii dardarayo oo la leeyahay Soomaalida yani waxaa weeye wejigooda kale wakaa yani waxaa weye inaan ogeyn. Calaa kulli xaal, Soomaalida waxaan leeyahay reer Minnesota Ilahi subxana wataala u gargaaray, laakiin in haddeertan waxaan yani idiin sheegayaa sheekada ay kasoo bilaabato meesha ayada ah oo weliba dhibta ugu weyn hadda maanta haysato Soomaalida ay tahay dhalinyaradan uu kamid yahay hebel cadowga hadda ujeedeen, oo weliba kuwa asaga la dhasheen iyo waxaa weye isaga iyo faamilkiis qaar kamid a xitaa waxaa weye min 20 sano iyo waxaa weye lacaga ganax lagu ganax. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho xogga gobolka Minnesota iyo sidoo kale xaaladdu Soomaalida sida haddeertan ay tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka kulmi doono muuqaalka meel gaarsiiyo.